Wacaana wanaagsan, kusoo dhawaada warkii laanta af Soomaaliga ee luqadaha TV si toosa halkan aad ugala socotaan. Dowladda Etoobiya ayaa sheegtay inay lacagihii ay isticmaalisay iminka ka hor ay ku bedelayso lacago kale oo islamarkaasina 10-ka dib loo bedelayo 10-ka riyaal, 50-ka riyaal iyo 100-ka riyaal, iyo weliba sidii loo samayn lahaa 200 oo bir oo isku taalla. Lacagta ugu weyn ee Etoobiya laga isticmaali doonaan ay noqon doonto 200 ee bir. Warbixintan faahfaahinteeda aan gudubno. Dowladda Etoobiya ayaa sheegtay in ay dib habeen ku samaynayso, islamarkaasina ay bedelayso lacagaha 10-ka riyaal, 50-ka riyaal iyo 100-ka riyaal, iyo sidoo kalena weliba la samayn doono 200 oo isku yaala oo lacago dheeraad ah, taasoo la sheegay in lagu doonayo in sidii wax looga bedeli lahaa qiimaha sixir bararka iyo weliba lacagaha sharci darrada loo adeegsanayo sidii looga hortegi lahaa. Lacagta 5-ta bir ee isku taallana waxaa la sheegay in iyadana ilaa muddo laysii isticmaali doono, balse muddo yar kadibna loo bedeli doono lacagaha qadaadiicda ah. Waxaana la sheegayaa lacagahaasi dib loo bedelayo inay wax weyn ka tarayaan, gaar ahaan dhinaca la dagaalamka sharci darrada iyo weliba lacagaha habka sharci darrada loo isticmaalayo. Dr Yinager Dese oo ah madaxa bangiga qaranka ayaa sheegaya in isbeddelka lacagahaasi kadib markii daraasaadyo ballaadhan lagu sameeyey ay dowladdu ay ku dhaqaaqday go'aankaasina ay ku gaadhay sidii dib u habeyn loogu sameyn lahaa lacagtaasi. Waxaana uu sheegay lacagta bedelaadaasi lagu sameeyey inay wax weyn ka tarayso si loola dagaalami lahaa howlaha sharci darrada. Waxaana uu sheegay dalka Itoobiyana maadaama aanu ka jirin sharci xadidaya qiimaha habka sixir bararka loogala dagaalami lahaa, sharci xadidayaana jirin, oo inta badanna dalka Etoobiya uu yahay dal isticmaala oo islamarkaasina lacagta kaashka ah wax ku kala iibsada, sidaas darteedna loogu baahday in dib u habeyn lagu sameeyo lacagahaasi lagu bedelana, oo islamarkaasina lacagta ugu weynee dalkuna ay noqon doonto 200 ee isku taalla. Waxaana uu sheegay sidoo kale in ay faa'iido weyn u horseedayso dalka, kaydka lacagaha bangiga ee dowladdana ay wax weyn ku tarayso bedelista lagu sameynayo lacagahaasi ee isbeddelka lagu sameynayo. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya, ra-iisul wasaare Abiy Axmed, ayaa ka hadlay sidoo kale isbeddelka lacagaha lagu sameeyey inay wax weyn ka tari doonaan geedi socodka dhaqaalaha iyo weliba sidii wax lagu kordhin lahaa, gaar ahaana la dagaalamka lacagahaas sharci darrada loo isticmaalayo. Nimcaan Ismaan ayaa noo soo koobaya.
Shirkan jaraa'id oo ay si wada jira u qabteen ra-iisul wasaaraha dalka Abiy Axmed iyo madaxa bangiga qaranka ee dalkani Etoobiya ayaa waxa uu ahaa mid ay kaga warbixinayeen sababaha keenay in wax kabedel lagu sameeyo lacagaha dalka. Ra-iisul wasaare Abiy ayaa sheegay in wakhtiyadii u dambeysay uu hoosu dhac ka muuqday lacagta dalka, taasi oo uu sheegay in saameynteeda laga dareemi karo dhaqaalaha.
አላግባብ የተረጨ ሀብት አንዱ core problem ለ inflation እሱ ነው።
Hanti loo daadinayo si xad dhaafa ayaa uu sheegay in ay saldhig u ahayd dhibaatooyinka ay lacagtu la kulantay labadii sane ee lasoo dhaafay. Ayaa uu sheegay in caqabadaha ay lala kulmay arrimahani qayb ka ahaayeen. Ra-iisul wasaare Abiy ayaa geesta kale waxa uu xusay in lacagta la bedelay ay xal u noqonayso lacagaha faalsada ah ee sida been abuurka loo daabaco, taasi oo bangiyada qaar ku yaala dalkan Etoobiya ay isticmaalaan. Waxaana uu sheegay in xalinta arrimahaasi qorshe laga soo saaray. Hal bangi haddii lagu helo 50 riyaal oo isdabamarin ah, bangi looma aqoonsan doono, tallaabo adag ayaana laga qaadaya, ayaa uu yidhi.
የኢትዮጵያን 50 ብር በዘር፣ በሃይማኖት፣ በሰፈር ሊያጭበረብር ከሞከረ the next morning ባንክ አይደለም። ይሄ እንድታውቁት።
Ra-iisul wasaaraha oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in laga shaqaynayo soo saarista sharciyo adag, kuwaasi oo lagu xakamaynayo isubeddelka sharci darrada ah ee lacagaha lagu sameeyo iyo weliba suuqa madow dhammaanba xuduudaha dalka iyo gaadiidka hawada sare. Ayaa uu sheegay in shuruucdani ay ka dhaqangeli doonto. Sharciyadani ayaa sidoo kale waxay xakameynayaan qaababka sharci darrada ah ee lacagaha looga saaro amase looga soo geliyo xuduudaha dalka oo ay ku jiraan, ayaa uu yidhi, xadadka uu dalku la wadaago dalka Jabuuti, Soomaaliya iyo weliba Suudaan.
መንገድ ጥብቅ security ይደረጋል። በ border አካባቢዎች ላይ በተለይ ከጅቡቲ፣ ሶማሌ፣ ሱዳን ከፍተኛ ገንዘብ እንዳለ ይታወቃል። በነዳጅ ቦቴ የሚሆን በምግብ መንገድ በተለያየ መንገድ ገንዘቡ እንዳይገባ።
Ugu dambeyntiina ra-iisul wasaare Abiyi waxa uu xusay in beddelka lacagtu uu ku dhammaan doono muddo hal bil gudaheeda, isaga oo sheegay in daabacadda cusub ee lacagtu ay tahay mid tayadeedu ay aada u sarreyso.
Ciidanka difaaca federaalka Etoobiya ayaa gargaaro kala duwan gaadhsiiyey shacabka daadku saameeyey ee deegaankaasi Canfarta. Nimcaan Cismaan iyo mar kale.
Fatahaadani oo ka dhalatay webiga Awaar muddooyinkii ugu dambeeyey khasaare laxaadle ay soo gaarsiisay bulshada ku dhaqan qaybo ka mid ah deegaanka Canfarta. Dhulka sida baan ay fatahaaddu u saamaysay ayaa waxaa lagu sheegay inay qayb ka yihiin degmooyinka Caynbara iyo Haruuka oo ka tirsan deegaanka Canfarta.
Gurmad qaybo kala duwan isugu jira oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday deegaankaasi waxaa qayb ka ah ciidamada gaashaandhigga ee dalka xoogaga ku sugan deegaanka Canfarta, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya badbaadinta nafa badan isgeliyeen. Dadka halista ku ee laga soo badbaadiyey fatahaadda ayaa la sheegay in tiradoodu ay gaadhayso 57 ruux. Haddaba ka tirsan ciidanka gaashaandhigga ee ku sugan ayaa waxa ay tilmaameen in goobaha ay adag tahay in loo adeegsado diyaaradaha qumaatiga u kaca ay isticmaaleen doonyaha daadgureynta si loo soo badbaadiyo dadkaasi ku go'doonsan, taasi oo mararka qaarkood qaadata 45 kilomitir. Geesta soo badbaadiyey oo 3 ilaa iyo 4tii maalmood ugu dambeysay u dhexeeyey geeri iyo nolol ayaa waxa ay ciidamada gaashaandhigga uga mahadnaqeen gurmadka degdega ah ee ay u fidiyeen.
ዛፍ ላይ ነበር ወጣን፣ ሁለት ነበርን።
Muwaadinkani oo ka mid a dadka lasoo badbaadiyey ayaa waxa uu xusay in 3dii maalmood ee u dambeysay ku qaatay geed dushii, islamarkaana uu ku sugnaa xaalad quusa. Ciidanka gaashaandhigga ayaa ugu dambeyntii waxa ay tilmaameen in ay sii wadayaan howlaha gurmadka ah ee ay ka geysanayaan sidii loo samata bixin lahaa dadka ay saamaynta ba'an ku yeesheen fatahaadda ka dhalatay webiga Awaash.
Dhalinyarada dalkaasi Nigeria ee saameynta u geystay safarka COVID-19 ee islamarkaasina camal la'aanta ay la kulantay ayaa bilaabay inay ka qayb qaataan howlaha kala duwan ee dhinaca soo saarka kheyraadka beeraha. Ikraan Maxamed ayaa noo soo koobaysa.